Guddida ganacsatada muruqmaalka ee suuqa Waaheen oo warbaahinta la hadlay ayaa talooyin wax ku oole u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, soona bandhigay waxyaabaha wakhtigan kalifay sixir bararka iyo siyaabaha ay habboonta in wax looga qabto sixir bararka. Afhayeenka guddida ganacsatada suuqa Waaheen oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaannu arkaynaa oo aannu maanta ka adkaysan kari weynay in hormoodnimadii guddidii loo xil saaray sixir bararku ay abbaareen meeshii loo baahnaa meel aan ahayn. Dhaqaale kasta oo la soo qaado oo aynu leenahay oo aynu tabcanaynaa waa wax dibadda ka yimaada marka hore. Marka halkaannu annagu eegaynaa waxa weeyaan shay kasta oo aynu u baahannahay, shay yar, shay weyn iyo ku yacni dhexe, waa wax dibadda inooga yimaada. Ma jirto wax yacni warshad aynu leenahay ka soo baxa ama dhulka aynu ka beerannaa. Sidaas oo ay tahay, wax kasta oo aynu u baahannahay waxaynu ku soo iibsanaa waa dollar. Annagu ganacsata ahaan waxaanu ognahay halka ay sartu ka qudhunsan tahay, halkay wax ka jiraan. Waxa weeyaan doolarka dibadda inooga baxaya ee aynu wax ku soo iibsanaynaa laba meelood ayuu inooga iman jiray. Labada meelood oo inaga soo geli jiray waxa weeyaan xoolaheenna nool ee aynu dhoofinayno iyo biilasha loo soo diro dadka yacni isku xidhan ee dibadaha loogu shaqo tegey ee laga soo biiliyo, masaariif ahaanta loogu soo diro. Waxa saddexaad oo soo raaca waa in yaroo yani hay'adaha iyo waxyaabaha inaga soo galaa. Marka waxa weeyaan runtii markii xoolihii la joojiyey noolaa, waxa isku soo hadhay biilashii yaraa ee dibadda laga soo diraayey iyo waxa iskafayn waaye baahidii inagu aynu dibadda ka soo dalbanaynay, wax ku soo iibsanaynay, dollar ku soo iibsanaynay. Markay sidaa tahay, dowladda waxaanu u soo jeedinaynaa in marka horeba la kala saaro quutal daruuriga iyo faakihaysiga, oo wixii faakihaysi ah ama mukhaadaraad ha noqdo uu qaadku ka mid yahay ama baabuur macfuulah oo iska meel walba yacni tuulan ha noqoto, wixii faakihaysi ah ee aan noloshu yani ay laga maarmi karo in la xadido.
Waxa weeyaan dhibaatada waddanka ka jirta waxa weeyaan kaashkii baa farabatay. Haddii aanay dowladdu doolar hayn, mushkiladda waxa weeyaan hawsheedii halkeedii ha ku celiso inta xal kale oo sandhaama loo helayo.
Toddobada casho suuqyada cidi waxba kuma kala iibsanin. Haddii wax lagu kala iibsadayna waxa weeyaan toddobadaa cashoba shilin Soomaali baa la iibinayo oo lagu kala iibsanayo. Waxoo shilin Soomaaligii nin walba qasaduu ugu jiraa. Haddaan iminka israahdo darsin soo iibso, aniga dollar baa wax lagaga soo iibiyaa. Dollarkiina dee ma hayo, meel marayo ma hayo. Haddii ay sidan ku sii socoto waxay noqonaysaa inaan meheraddii iska xidho marka.
Sidoo kale guddoomiyaha ganacsatada suuqa Waaheen ayaa isaguna waxa uu yidhi.
Tacaalkii lala tacaali lahaa doolarka kacaya iyo helitaankiisa kuma jiro ayaan isleeyahay anigu. Halkan laga dayey waxa weeyaan qaadka lacag adagoo badan bay nagaga baxdaa. Waxa fiican taasoo kale iyo baabuurtan yaryar een loo baahnayn ee meel walba imanka waddooyinkuun cidhiidhida waxyaabaha ku baxaya in meelaha laga dayo aniga ila fiican. Waxaan odhan lahaa anigu arrinta sideedii horeha lagu celiyo oo doolarkii wax lagu kala iibsanayay awal horeba dee calaamad baa hayday doolarka shirkadaha hayay. Dabeetna calaamaddan markaad hesheed ninkan u dirtay kan u dirtay alaabadiina waa la kala helaya. Waar calaamaddeennii inoo soo celiya, lacag maynaan kala qaadanayn, calaamad baynu kala qaadanayne. Waayna kiciseen wayna qaribteen, lacagtii taabsii baa ka dhacdaye.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV.